Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ku saliya nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam meel kastaad joogtaanba. Bulshada ku xiran channelka kan CF Bulsho, waxaad kusoo dhowaataan cashar ku saabsan riyada oo cajiiba oo la yaab leh. Casharkani wuxuu ka hadlayaa dahabka, geedkaasi qiimaha badan ee dheemanka ah ee la wada jecel yahay. Dahabka iyo riyada lagu riyoodo ayaynu ka warrami doonaa. Qofka ku riyoonaya, rag iyo dumar, noocuu doonaba ha noqde. Intaanan kuu gudbin, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaad muuqaalka kan like-ta aadan ka iloobin, subscribe inaad tiraahdid si aad noo dhiiragelisid. Sirtaada ayaynu kusoo bandhigaynaa CF Bulsho, riyooyinka, xanuunada ruuxiga kashfintooda, muujintooda iyo howlahaas, insha Allahu tacaala. CF Bulsho waa sirteenna meesha aynu ka helayno. Waa naftaada, naftaada ku daawee, cid kalena ha u baahan, Rabbiga un kaalmayso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin buu channelkani ka turjumaya. Like-ta ha ka iloobin, subscribe-na dheh CF Bulsho, walaalaha kale la wadaagsii, share gale. Intaasi kadib, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, qacantaadana kuu barakeeyo, murugo iyo dhibaatana Allaha ka haya, hadday kugu sugan tahayna Allaha kaa dulqaala. Like tiri, siina share galaysa. Riyada lagu riyoodo dahabka waa riyo cajaa'ib miiran leh. Dahab haddaad ku riyootid, nin yahow ama haweeney yahay, noocaad ugu riyootid noocu doona ha noqdo. Dahabku ha noqdo mid la diyaariyey oo diyaarsan, sida faraanti, sida kuul, sida dhego, ama midaan weli la diyaarin oo aan la dhalaalin ha ahaado, noocay doonaanba ha noqday. Awalan, marka ugu horeysa, qofka ninkaa markuu ku riyoodo dahab isagoo xiranaya, khayr iyo abshir oo ma ahan. Ilaahay sharta riyadaasaa ka maqan. Ninkiibaa wuxuu ku riyooday dahab isagoo xiranaya, noocuu doonaba ha noqday. Xirashada dahabka ee ragga oo ninku ku riyoodo khayr ma ahan, abshirna ma ahan, waa shar. Laakiin kuma jiro haddii dahabkan uu soo gadayo, u soo gadayo haweeney, u gadayo xaaskiisa, walaashiis, hooyadii, waxay doontaa noqoto. Markaasi qofku u gadayo haweeneyda ama saaxiibta qofka uu shukaansado ha ahaato, markaas waxay abshir u tahay qofku u gadayo dadka aanu tilmaanay. Laakiin ama isagu inuu isagoo xiranaya inuu ku riyooday, abshir khayra ma ahan. Haweeneyda haddaynu u nimaadno, haweeneydu noocyo badan bay xaalkeedu yahay: mid la qabo, midaan la qabin, gabar aan weli guursan, mid la furay, mid uur leh, midaan lahayn bay u qaybsamayaan. Ayaga laftirkooda xaalado kala duwan weeye, laakiin guud ahaan marka la fiiriyo waa abshir iyo khayr. Tusaaloo kale, gabadhaan ka bilaabaynaa weli aan la guursan oo weli aan reer yeelan. Hadday dahab ku riyooto, ha isweydiin noocuu dahabkaa yahay iyo qaabkay u aragtay. Ma loo hadiyeeyey? Ma ayadaa heshay? Ma ayadoo xiran bay is aragtay? Waa khayr iyo abshir, waa irsaaqad, waa faraj, waa lasoo dooni doonaa. Ninkii raadinaysa sanadaha badan ee jeclayd ee ay maaminaysay baa soo raadinaya nin ay ku qanacdo oo Ilaahay u barakeeya. Aamiin dhahaya. Intaan guur helin, Ilaahay guur xalaala u sahlo. Waa u khayr gabar aan guursanin dahab hadday ku riyooto, waa gargaar iyo nasri iyo guur khayr badan, insha Allahu tacaala. Taasi ma isla fahnay? Xagga iska dhig. Haweeney la qabaa u timi, yacni haweeney reer leh, waa cagsiga tii hore, ayaa dahab ku riyootay. Iyadoo labaa loo kala qaadaya, inay xaalka ay ku riyoonayso uur leedahay iyo inaysan lahayn. Haddaysan lahayn, biidni Illaahi mar dhow bay uur qaadi doontaa, uur yeelan doontaa. Ilaahay u barakeeyo. Intaana caruur lahayna, Ilaahay caruur ha u barakeeyo, hana siiyo caruur wanaagsan oo baariyin u noqda, insha Allahu tacaala. Waa haweeneyda aan uurka lahayn, uur bay qaadi doontaa, farxaddaasina heli doontaa hadday dahab ku riyooto. Hadday uur leedahay ka war, ayadana waa khayr iyo abshir oo haweeneydan in ilmahan caafimaad isagoo qabo wanaagsan dhalan doona ayuu dahabkan ka turjumaya. Dhinaca kale, waxaa la tilmaamay in lagu ogaan karo ilmaha ay sido, wiil ama gabar wuxuu yahay. See loogu ogaan karaa? Cajiib, waa arrin la yaab la soo maa? Ee dahabaad ku riyootay haweenaya uur kale, uurka aad siday gabar iyo wiil wuxuu yahay, haa, waa lagu ogaan karaa ishaaraadka qaar. Awalan, horta labadaa faa'iidaa ku jirta. Ishaaraadka qaar marka la fiiriyo, wiil ama gabar waa ogaan kartaa. Ilma caafimaad qabo, bad qaba inuu dhalanayana waa tusaya haweeneyda uur kale markay dahab ku riyooto. See u tusayaa in wiil ama gabar yahay? Dahabkay ku riyootay aa la fiirinayaa.
Mid magac dhegdeg leh ama magac lab leh baa la fiirinaya. Tusaale kale, faraanti dahaba ku riyoto. Faraantigu muxuu leeyahay? Faraanti waa magac lab, soo ma ah? Alleelaha waa wiil. Dahabka noociisaas haddii magaca uu shabahaya labka waa wiil, hadduu dhadig shabahayana waa dhadig. Sida kuushoo kale dhadignibay shabahaysaa, soo maa? Silsiladda macnaha dhadignibay shabahaysaa. Hadday ku riyooto silsilad dahaba waa gabar, haweeneyda uur leedahay waxay dhalayso. Macnaha hadba noocay ku riyootay dahabka, magaca uu ka raacsan yahay labada nooc buu maaragtay noqonayaa nooca ilme ee ay sido. Haweeneyda uurka lahayd iyo tii aan lahayna waa ogaatay dahabka inuu khayr u yahay. Tii la furay ka waran ee la dalaaqay? Allah Allah, ayadana waa u khayr oo waa u barako, bedel khayr khayr ka khayr badan kii ninkii furay ayay heli. Macnaha nolosha usii qurux, hadda xataa inay nin guursato shardi maaha. Macnaha nolosha usii quruxsanaanaysa, nolosha usii horumaraysa, nolol macaan oo ah bay sii heli doontaa hadday dahab ku riyoto haweeneydii la furay. Waa nasri iyo gargaar oo ay tahay haweeney xaq leh, xaqeediina uu heli doonto insha Allahu tacaala. Laakiin ogaada, tan aad baan uga xumaa inaan sheego, laakiin waan sheegayaa maadaama mawduuca qayb leeyahay. Markay haweeneydu noocay doontaa noqoto ay dahab ku riyooto, xaaladda uu sharka u yahay sida ninkaan soo marnay waxa weeye xaaladda tan. Ilaahay ka magan gal xaaladda haddaa ku riyooto, yacnaha dahabkii oo kaa dhumay, silsiladii dahabka ahayd aad xirnayd, faraantigii, jijintii, dhagadhegihii aad xirnayd oo kaa dhumay, dahabkii oo kaa dhumay. Macnaha waxay ka turjumaya macnihiisaasoo wax dheemana, wax khayr lah kaa dhumay wey macnaheedu. Marka dahabka haweeneyda hadday ku riyooto inuu ka dhumay, abshir ma ahan. Cid ha u sheegin markaa ku riyootid, cidna ha weydiin tafsiirkiisa si shartiisa Ilaahay uusan kuu tusin. Dhinacaad u huriday mooyaane dhinaca kale u seexo, saddex jeerna bidixda u dheh, bas, cidna ha u sheegin. Haweeney yahay, dahabkii oo kaa dhumay baad ku riyootay. Dahabku noocu doona ha noqdo, wuu kaa dhumay, dahab dhumay baa ku riyoota kaa dhumay, shar waa wax fiican maahane, cidna ha u sheegin, hana isweydiin, Ilahay shartiisa ka magan gal. Intaasaad ku ogaatay dahabka iyo macnihiisa riyada dhexdeeda oo kooban. Wax badan ayuuna tusaale kaaga bixinayaa noloshaada. Waana halkan waxaan kusoo bandhigayna de markaynu ka nimaano xanuunada ruuxiga iyo sida lagu daaweeyo Qur-aanka iyo sunnada iyo tijaabooyinka kala duwan ee muslimiinta ay ogaadeen, manfaco badana laga helay. Marka laga yimaado arrimaha ruuxda ee ku tacalluqa riyooyinka iyo howlahaasna, waa kashfinaynaa, waynu fasiraynaa, waynu macnaynaynaa intii macno leh, intii macno qiimo leh tusaysa, intii macno fiican tusaysa, macno bishaaro leh tusaysa oo macno positive tusaysa. Inta aynu ka gaarno waa idinla wadaagaynaa. Waxaaba laga yaabaa riyadaada adoon soo dirsan, adoon su-aalba ka weydiin, in muuqaalada CF Bulsha lasoo dhigayo inaad ku dhex ogaatid oon kusoo qaadano iyadoo cidna la weydiin. Saa darteed hubso inaad reer CF Bulsha ka mid tahay. Subscribe dheh, koofiyadda yar dhinacan ka xigta gambaleelka ku dhufo. Waxaa tahay ardayga koowaad muuqaal kastoo lasoo geliyo oo arka oo daawada. Nasiib baad yeelatay. Marka riyadaada halkaasaad ku arkaysaa, sirta xanuunka ku haya halkaasaad ku ogaanaysaa, caafimaadkiisa halkaasaad ku ogaanaysaa, waana helaysaa insha Allahu tacaala waxaad kuu daraynaysid. Aad baa u mahadsantihiin inta leegaraysay, inta sii sheergaraysay, commentiga qiimaha badanna ka bixisay. Allah idin sharfo, horey u socda, riyooyinkiinana Allah idin rumeeyo, xanuunadana Allah idinka dulqaado, Allana idinma tusoo balaaye wax idinka naxiya. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.